Mar baan kuu warrami doonaa. Waan ogahay in wax kasta sidaad rabtay iyo sidaan rabay midna aanay u socon. Waxa keliya ee noo haray waa khayaal maskaxdeennu sawirato si aynu xaqiiqada uga gabbanno ugana dhuumanno dhaawaca ay reebtay. Waxay ahayd in arrimuhu sidaan rabnay u dhacaan, wakhtigaan rabnayna ku dhacaan, balse noloshu mar walba ma dhegaysato hamiga dadka. Waa iska adduun oo marna waxbaa kuu kordha, marna kaa dhima, marna kaa qosliya, marna kaa oohiya. Dheelitirkaas ayaana lagu wada nool yahaa. Qurux kastaa galdaloolo ayay leedahaa, ceeb kastaana meel bay ku qarsoon tahaa. Wax kaamil ihi ma jiro, mana jiro jacayl ka badbaada imtixaanka wakhtiga. Wax kasta oo dhacay ma aha wax aad eed ku lahayd ama aan anigu ku lahaa. Waa abuur qadarku dusha noo saaray, maxsuulkeedana annagoo niyad wanaagsan ku naawilayna aynu qaadannay. Waxa aynu doonaynay way ka duwanayd waxa aynu helnay, balse mararka qaar waxa qoran ayaa ka xoog badan waxa la qorsheeyo. Waxaad ahayd ubixii Baqdaad ka baxay ee uu ku butaacay biyihii webiga Furaad, dabadeedna uu ku bulaalay oo laamihiisii faraqa lahaa cadceedda u waray. Waxaad ahayd udgoon hawo cidla ah ku milmay iyo qurux aan si fudud ku salguri doonin. Waxaad ahayd iftiin aan mugdigu liqi karin, xiddig aan cirka ka dhicin iyo riyo qurux badan oo hurdadii ka hambabartay balse qalbiga ku sii noolayd. Wax kasta oo aynu wadaagnay waan u muhdaa: erayadii, qosolladii, aamusnaantii, rajadii iyo ballamihii. Waxay ahaayeen wakhtiyo dhab ah oo aan been ahayn. Haddii qadarku noo diiday in aynu hal jid wada marno, ma uusan awoodin inuu tirtiro qiimihii aynu isu lahayn. Jacaylku mararka qaar ma aha in la is helo, waa in qalbi lagu xafido qof mudan in la xafido. Mararka qaar ayaan dib u milicsadaa toobiyihii aan soo marnay, waxaana isweydiiyaa sida ay noqon lahayd haddii wakhtigu inoo jilci lahaa, haddii waayuhu dhinaceenna istaagi lahaayeen. Balse jawaabtu mar walba ma ahayn mid aan heli karo. Noloshu ma qorto wixii dhici lahaa ee waxay qortaa wixii dhacay. Sidaa darteed kama qoomamaynayo inaan ku bartay, kama qoomamaynayo daqiiqad aan kula qaatay, mana ka qoomamayn rajo aan kula wadaagay. Waayo, waxaad ahayd bog ka mid ah buuggii noloshayda, balse ma ahayn bog caadi ah. Waxaad ahayd bogga marka la gaaro qofku yara hakado, dibna uu akhriyo isagoo dhoolla caddayn iyo murugo wada kulansaday. Maanta haddii aan wax kuu reebi karo, waa mahadnaq iyo duco. Mahadnaq ku saabsan qofkii aad ahayd, wanaaggii aad igu reebtay, iyo raadkii aad qalbigayga ku qortay. Ducaduna waa in Ilaahay kuu sahlo jid kasta oo aad marto, kuu dhammaystiro farxadda aad mudan tahay, kana dhigo maalmahaaga kuwo ka iftiin badan kuwii tegey. Aniguna waxaan aqbalay in qaar ka mid ah sheekooyinka ugu quruxda badan aanay ku dhammaan sida la jeclaa. Waxay ku dhammaadaan xasuus, ixtiraam iyo duco. Adiguna waxaad ahaan doontaa xasuusta noocaas ah, mid aan wakhtigu tiri karin, masaafaduna yarayn karin. Hadday maalin indhaheennu ishaleelaan, waxaan isu salaami doonnaa sidii laba qof oo si qoto dheer isu yaqaanay, balse qadarku kala geeyey. Annagoo aan xumaan isu sidin, eedna isu hayn, balse og in mar uun aynu ahay laba qalbi oo si daacad ah isu jeclaa.